Doon baan nahay, aaya ka talin baan doonaynaa, gumaysi ma aqbalayno, abadan ma aqbalayno. Qodobka ah horta saaxiibkeen Naftuura Mahad Cismaan Ceelaaba Dhabuuki wuu xanuunsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafiyo, faatixada mara. Dhabuuki waa halgamaa taariikhiya oo ilaa iyo 75-tii iyo hadda soo taagnaa, 1975-tii ciidanka ugu horreeya dagaalka galayba ilaa hadda soo taagan yahay, isagoo daacadoo naftuurahan qabiil iyo qoys midna lahayn yuu halkaa yaallaa, inaguna inoo yaalla. Wuxuu u baahan yahay dhakhtar iyo kaalmo inaan geyno inooga baahan yahay. Koox uma yaallo, qabiil uma yaallo, cid uma yaallo. Ururkeena waad ogtihiin, dhaqaalihiisana waa taqaanaan. Innaga ayuu xil iyo waajib inaga saaray. Waxaan maanta Dhabuuka tari weyno miyaan agoon.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda xooggan ee u dhexaysa deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada oo cirkaas ku sii shareertay gebi ahaanba magaalooyinka Mooyaale, Mayu Muluq, Fiiq, Jigjiga iyo gobolka City. Jigjigana waa isla gobolka Faafan. Guud ahaanba ayay ciidamada Oromadu ku dhawaaqeen inay qabanayaan meesha ciidanka deegaanka Soomaaliduna ay isu diyaarinayaan sidii ay iskaga difaaci lahaayeen. Inkastoo ciidanka deegaanka Soomaalida la leeyahay dhiirigelinta ayaa ka xun oo gebi ahaanba maamulka deegaanka Soomaalidu way gabanayaan, derbigayna madaxa ku hayaan, si weyna mayna isu soo wada bixinin sidii deegaanka lagu difaaci lahaa. Sidoo kale ururka ONLF ayaa markii ugu horreysay, waa qaybta uu hogaamiye Qalbi Dhagax ama gebi ahaanba kooxdii aan u magac bixiyey Macaan Jecel ama kooxdii BB da raacday, ayaa soo istaagay iyagoo markay u adkaysan waayeen qayladhaanta warbaahinta iyo gebi ahaanba u gargaaridda ama garab istaagidda halgamaamahada Cismaan Colaad waa Dhabuke ayay soo istaageen oy shir qabteen oy sheegeen inay ONLF yihiin, in maaragtay halgamaa Dhabuuka Ceelaabe uu ayaga yahay, ururkooda yahay, ayaga uu ka xanuunsan yahay, ay u gurmanayaan. Dhabuuka Ceelaab 24-kii saaca lasoo dhaafay warbaahinta Soomaalida dhan baa baahinaysa oo ka xumayd halgamaaga sida uu garabka u waayey. Laakiin xogta aan helay, kooxdani waa igu sawir, Dhabuukana inay wax u qabtaan ma rabaan. Waxaa u istaagay ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dadkiisa ayaa u istaagay sidaan xogta ku maqlay, oo haddana isbitaalkiisa wax walba damaanad qaaday. Markay arkeen in loo istaagay, tolkiina uu kacay, ururkii uu 30 sano 40 sano ku dhow u halgamayeyna ay noqdeen kuwa isha ka daawada, ayay tolkii u istaageen. Tolkii markaasay istaageen, ayagaana damaanad qaaday. Khayr Allaha ha siiyo, reer Dhanaan ayaa si dhab ah ugu istaagay sida ay xogtu ay ugu soo gaadhay. Ninkaana isbitaal dal iyo dibadba ah waa lala garab ordaya, waa lala garab taagay. Laakiin kooxdii ayaa soo istaagtay oo sheegay inuu ayaga ka xanuunsany, ayagu ay dawaysanayaan, ayagu inay dawaysanayaan, ayagana waxbaan ka dhaxaynaa. Iyo ciidanka deegaanka Soomaalida oo dhinaca Soomaaliya ayagana dufisyo waaweyn kaga jira, kana baqaya inay jamhado soo galaan. Ikhaaray barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeenna qodobadaas ayaan ku faaqidaynaa. Laygta barnaamijkaa ka halmaamina, laygtu waa muhiim, cadowga guryahooda ayay u geynaysaa. Haddaynu gudagallo, Oromadii iyo Soomaalidii xaaladooda way kasii dartay. Social mediahii markii laga yimaado, ciidankii Oromada oo OLA leh oo Liyu booliskoodii leh ayaa dhammaan way soo istaageen. Hadda dhammaan miidiyay ka hadlayaan, dhammaan safka hore ayay soo galeen. Markay Oromadu sideeduba hal dheg bay wax ku maqashaa. Markay social media arkeen Soomaalidii iyo Oromadii oo is haysata, ayay waxay la soo istaageen: waxaaban qabsanaynaa Mooyaale laga soo bilaabo ilaa gobolka City, waxaanu awoodnaabay. Oroma ma maqli jirteen badaha sheegata oo dowlad hebel baan cagta marinaynaa, wax hebel baan cagta marinaynaa, wax walba annagaana maqli jirta. Maantana waxay leeyihiin Mooyaale laga soo bilaabo ilaa gobolka City ciidankanagu way isku ballaadhin doonaan. Bal Soomaaliya, ciidan waxa aad haysataan iyo waxa awood aad leedihiin bannaanka keena, ayay Oroma tiri.
Ciidanka deegaanka Soomaalidu haddii maamulkoodu si dhab ah u garab istaagaan, dowladnimadu si dhab ah ugu heliso, derbiga madaxa lagu haya lagala soo baxo, Soomaaliya isdifaaca la dhaho, Oromo fadhigaa lagaga adag yahay. Oromo tuulo kasta oo ku aadan iyo degmo kasta oo ku aadan dadkeeda ayaa u diyaarsan iska difaacaan. Tusaale ahaan Mooyaale, Mooyaale meeqa sanay Oromo weeraraysaa? Inta aan xuduud nahay Oromo Mooyaale weerar bay ku haysaa. Haddana ree Mooyaale birtay calashadaan, birta ayay calashadaan, way iska difaacaan, godkeedayna maaragtay ku cadaabaan Oromada. Maantana ree Mooyaale hubbasay u baahan yihiin, ree Fiiltub hubbasay u baahan yihiin, qolo walba hubbasay u baahantay ayadaa iska cel maleeshiyadooda ku filan Oromada. Marka Oromo waxay leedahay deeganka Soomaalida waan qabsanaynaa, Jigjigaana wada hadal laga gelaynin bay leedahay Oromo. Maamulka deegaanku inay kala gartaan baa fiicnaan lahayd sharciyadda dalka uu ku shaqeeyo iyo midda derisnimada iyo qolo walba waxeeda u gaarka. Dalka waa loo sameeyey, Abiyaan laga cabsanin. Madaxweynaha deegaanka waxaa la rabaa intuu soo fadhiisto inuu dhaho Diridhaba waa magaalo Soomaaliyeed, Oromo ma leh, tii belefaana dhex keentay, Oromay meeshaad ka timid ku laabo, Soomaali waa wada faytaris, haddaan inagu soo fasaxo waan hubaa Oroma inay kabaheeda ka carari. Ra-iisul wasaare raaligelin ka bixi, dhulkani waa dhul Soomaaliyeed inuu madaxweynaha deegaanka dhaha la rabaa. Laakiin haddii madaxweynihii cabsado, dee shacabkii iyo Oromadii baa isgelaya, shacabkuna way isdifaacayaan. Horta intaasi waa xuduudka Oromada iyo Soomaalida oo xaaladdu ay cirkas ku sii shareerayso. Dhinaca waxaan tegayaa halgamaa Mahad Cismaan Celaad oo la qaaday, dadkiisii ay u istaageen, isbitaal ay geysteen, ayagu ay u kaceen. Horeyna waxaaba la ii sheegay, sida xogta laygu sheegay, inta uuna xanuunsanay ka hor in la yidhi odaygu waa halgamaa oo reerdhanaan ay maamuuseen. Tolkii waa reerdhanaan, way maamuuseen, gabarh baa loo guuriyey halgamaaga, ila waa duqaa weyne, xoolaa loo ururiyey. Waxaa la ii sheegay in hal mar 200 oo adhi ah ka badan loo ururiyey, waa laba tiro oo adhi ah in loo ururiyey. Kadib hadda waa ka xanuunsaday, haddana waa loo istaagay. Halgamaaga tolkii si fiican ayay u garab istaageen. Hadda Addis Ababa haddii wax lagaga qaban waayo, waxay ii sheegeen dhallinyaradii aan waraystay inay ilaa la soconayaan Indiya inta ay caafimaadkiisa meel kaga soo hadhayaan. Laakiin waxaa la yaab kale ee iga yaabi waxaa ka mid ah kooxdii Macaan Jecel, kooxdii BB ee uu hogaaminayey halgamaa hore Qalbi Dhagax uu hogaaminayay. Qalbi Dhagax sidaad ogsoon tihiin waa ninka maanta inay halgamayaashu ay isxusuusan waayaan qaybta ka ahaa. Waa ninka guddoomiyaha ururka sheegtay, ururkii oon shirweyne sharci ha qabsanin oo guddoomiyihii uu maqan yahay, cadowga iyo gumaystuhu ay guddoomiyihii dalka ka saareen oo madaxdii jabhadda dalkii laga saaray oo la yidhi haddaad cagta soo saartaan dhulka ayaad gelaysaan. Waa ninka istaagay ee yidhi anaa raalli gelinaya gumaystaha, anaana guddoomiyaha ONLF. Ninkii saa lama haynin af muxuu tari de? War Itoobiya khayraadkeenni bay guranaysaa, dadkeenni bay laynaysaa, gumaysi cusuboo casriyaa la galay, Itoobiya ayadaa kala tegaysa. Qalbi Dhagax wuxuu leeyahay qori mayna, qalin baan ku halgamaynaa. Qalin xaggeed kaga halgami? Qalin xaggeed kaga halgami oo kuu shaqayn Qalbi Dhagaxow? Bal qalin meesha aad kaga halgami ee kuu shaqayn ii sheeg, eed qalinkaaga ka hirgelin karto ama wax lagaa dhegaysan, ama wax lagaa dhegaysan. Qalbi Dhagax inuu ii sheegaan rabaa, sababtoy tahay Itoobiya ma rabta halgamaa, Itoobiya ma rabta halgamaa. Qalbi Dhagaxna koobiyaa kama keenayo, kuwa ka aqoon badan ayaa waxba kaa keeni waayey, arkayna Itoobiya inay qori wax ku leedahay oo inay Itoobiya qalin wax ku lahayn. Ayagiis cunaya ee halhalka malyan iska dilay ayaa heshiin la. Adoo Soomaaliya oo lagu arka cadow maamulkaagii la shaqaynayay ee dabaqoodhinimada qaatay ayaa laga qariyay shidaalka deegaanka laga qodayo. Bal adoo jamhada oo u soo halgamay oo Etoobiyaan aad birta iska soo asasheen, yaa ku tusi, yaase dalkaaga wax kaa weydiinaya? Qalbi Dhagax anigu waxaan u aqaanaa geesi hadduu yahay inuu duurka galo, dadkiisa difaaco, dhaho wax la fiirsan kara ma jiro, khayraadka sida loo cunay tani waxbay nalama rabto.
Tani waxbay nala barta, maalin walba dabaqoodhi hor la keeni, haddana kuwa hor laysoo wadaa. Egaana barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Waan barnaamijkeena intaa kusoo gabagabaynaa. Intaa barnaamijka nabiga kulmi doona, waxaan ka tegayaa sidaa ay nabadgelyo.